Waxaynu ognahay dadkeennu iyo dalkeennu inay muddo dheer aynu kusoo jirnay xilligii mucaaradii dowladdii hore ha ahaato, imika ha ahaato, iyadoo la isdhaliilayo, iyadoo magaranaysa caqabado badan ay jireen. Marka wadajirku hadduu ka baxo, wadajirka iyo hadduu ummad ka baxo, meel ma gaadho. Halkanun baanaynu leenahay, dalkanun baynu leenahay. Hadduu qalqalacdo inaga arkayna. Maalintuu dhaqaalaha xumaado, qof walba uu saameynaya. Maalintuu fiican yahay, qof walba wuu u hilinaya, wuu saameynaya. Maalintii nabadgelyada dhacdo, qof walba wuu saameynaya. Qof gaara saameyn maayo, gruub gaara saameyn maayo, meel gaara saameyn maayo. Waxa keliya ee markaa maanta taagan waxa weeyaan in wixii maxay ahaydey siyaasada ama axzaaba ama la xidhiidhana loo daayo cidda ehelka u ahee dee mandatedka u ah ee xeerku siiye, dastuurku siiye, axsaabta loo daayo. Wixii dhaqanana dhaqanka loo daayo, wixii shareeca culimada loo daayo, cid walba in shaqada loo daayo weeyaan oo lagu kala dambeeyo. Laakiin hadduu qof waliba wax walba ka jawaabo oo dadka ay hagaan, ay hogaamiyaan, maxay ahayday in aanu danayneyn ama dad aan danta ka lahayn ama maxay ahayday maalin walba dad ma garanaysa intay soo istaagaan dadka say isaga hor iman lahaayeen, marxaladeenu halkan dalkuu ka sii darayaa, qofna ka faa'iidi maayo. Dunida o dhan baa loo qaxay, meel kasta waa la tegey, halkan unbaa lagu soo noqday. Waayo halkaasunbaa la leeyahy. Kii halkaa tegay carruurtu la soo noqday, kii kale isagoo daalan buu soo noqday. Qaarad iyo dal aan la tegin ma jiro. Markaa in laga shaqeeyo oo la raaco weeyaan oo la ogaado marxaladda dalku. Mar walbana dalka marxaladaha dad baa kala soo dabaasha, ama madaxweyneyaasha hogaaminaya ha noqdaan, ama dadka ka qaatay golayaasha ha noqdaan, bulshada ha noqdaan, dadka kale indhagaradka ah ee mas-uuliyadaha kala duwan ha noqdaan, bulshada kale ee abaabulan ee saxaafadda leh, civil society iyo ururada bulshada iyo cid walba leh ha noqdaan, oo waxa weeyaan oo shaqo fiican qabanaya. Marka taas waxa weeye marxaladdu waa marxalad loo baahan yahay in lagu xisaabtamo.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.